Aldarain Modern School, hoyga aqoonta.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh arday, and today inshallah I'm teacher Khadar, where this is from two students from two lesson, and waxaynu halkii hore casharadeenii kasii wadan doonaa. And today casharkeenu wuxuu xooga saarayaa, maxaa la yidhahdaa, the three mainly functions of the river. Saddexdii shaqooyin ee webigu qabanayay ayaynu waxa weeyaan qodobkii saddexaad ayaynu maanta dhigan doonaa oo ah deposition. Saynu hore usoo sheegnay, there are three main functions of the river. Waxa ahaa the first function erosion, the second function transportation buu webigu sameynayay, and qodobka saddexaadna waxa weeye, functionka saddexaad webigu sameyna waxa weeye deposition. And saddexdan shaqooyin way isku xidhan yihiin mainly. Marka webigu markuu erosionka sameeyo, nabaadguur buu sameeyaa, waxbuu soo qaadaa. Then nabaadguurka markuu webigu sameeyo, transportation buu sameeya. It transport the materials from one place to another. Meel buu webigii wax ka qaadaa, meel kale ayuu geeyaa. Transportation waa functionkii labaad ee webiga. Functionka saddexaad ee webigu wuxuu noqonayaa deposition, yacni meel buu dhigaya, waxyaabihii uu soo qaaday ayuu meel dhigaya, which is called deposition. So macnaha waxaynu isla eegi doonaa markaa depositionka siduu webigu wuxuu qaadaa, inta hab ee kala duwan ee webigu wuxuu qaado. Sidoo kale waxaan eegi doonaa insha Allah wax factorieska ama waxyaabaha fududeeya in meel wax la dhigo ama in webigu meel wax uu dhigo, waxyaabaha fududeyn eegnaa. What are the key factors that facilitates the process of deposition? So let's start. Deposition means is the opposite of erosion. It's the opposite of erosion. Waxaan odhanaynaa depositionku waa kasoo horjeedka nabaadguurka. Eeg, nabaadguurku muxuu ahaa? Meel buu webigu wax ka qaadayay. At same time kasoo horjeedkeyguna waxay noqonaysaa, oppositekeyguna waxa weeye deposition, oo webigii meel buu wax dhigaya. So that's why waxaan odhanaynaa deposition is the opposite of the erosion. So this is the exact meaning of the deposition. Deposition is where a river lays down or drops the sediments or materials that are carried. Waxaan odhanaynaa depositionku waa qaabka uu webigu uu u dhigayo ama uu iskaga tuurayo materialskii walxi uu sigay, isagoo meel dhigaya. Markaas waa inuu sedimentskii iyo materialskii kala duwanaa webigu siday inuu meel dhigo ama meel uu iskaga tuuro. That's what we call it deposition. River carry lots of different sediments include rocks, boulders, silt, mud and stones. Waxyaabaha kala duwan ee uu webigu qaado, sediments buu webigu qaadaa, waxyaabaha hadhaaya sediments buu qaadaa, sediments badan buu oo kala duwan ayuu qaadaa. Sedimentska maxaa ka mid ah? Rocks, dhagaxaantii waaweynaa, boulders, dhagxaanta yaryar, silt, mud and stones, dhagaxaantii waaweynaa, ciid, dhagax tixeedkii iyo dhooqo, mud. Waxyaabahaas kala duwan ayuu webigu qaadaa oo meelow dhigaa. Normally, river has the power to carry sediments. Sida caadiga awood webigu wuxuu leeyahay energy iyo awood uu ku qaado sedimentska iyo materialska webigu sido. If the force of the river drops to the river cannot carry the sediments, that means awoodda webigu haddii ay badan tahay, that means awoodda uu wax ku qaadayana way sii badanaysaa. Laakiin haddii awoodda webigu uu yaraato, if the power of the river is less, haddii ay yaraato oo ay gabto, that means webigiis materialskii sedimentskii uu qaaday awood uma yeelanayo. Sidaa darteed waxa depositionkii meel buu dhigaya, waxuu materialskii uu waday iyo sedimentskii ayuu meel dhigaya, because awooddii energyga uu webigu ayaa hoos u dhacday. If the force of the river drops, the river cannot carry the sediment. This is when the river deposits its sediments. The deposition materials called alluvium. And that means waxa weeye webigu waxyaabaha materialska iyo sedimentska uu webigu uu sido, waxyaabaha uu meel dhigo waxaa la yidhaahdaa alluvium baa la yidhahdaa. Alluvium waa maxay? Is the materials and sediments that river deposit in a place. Waxyaabaha uu materialsku webigu uu sido ee meel uu dhigayo ayaa waxa loo yidhaahdaa, ayaa waxa la yidhaahdaa alluvium baa la yidhahdaa. That's all the first part. Here we have learned Deposition is that the opposite of the erosion. We also told the meaning of deposition. We also waxaan soo sheegnay sediments waxyaabaha uu qaado. Waxaa kaloon soo sheegnay materialska iyo sedimentska webigu sida wax loo yaqaan alluvium. These are the factors facilitates process of deposition. Kuwani waa qodobada saameynaya inuu meesha deposition ka dhaco. Deposition ama duulimaad inuu meesha ka dhaco, in meel wax la dhiga ama inuu webigu wax meel dhigo, waxyaabaha suurtageliya weeyaan. These are the key factors that facilitates the process of deposition. Waa qodobada saameynaya in meesha uu deposition ka dhaco ama inuu duulimaad meesha ka dhaco, waa qodobada saameynaya weeyaan. Mainly these are the key factors. The first factor we call gradient. Gradient means waa jooga meeshu leedahay, the gradient of the place. The second, the volume of the water. That means volume waxa weeye haddii biyaha meesha maraya ay yar yihiin, that means depositionka meesha ka dhacaya way badanayaan. Erosionka, the first function of the river waxaan ku soo sheegnay inuu ahaa erosion. Saa darteed factorieska saameynaya waxaa ka mid ah erosion oo volume of water. Haddii biyaha meesha maraya ay badan yihiin, that means erosionka meesha ka dhacayana wuu badanaya. Tanna waa it is the opposite, waa cagsigeygii. Waxa saameynaya in meesha deposition badan ka dhaco volume of water. Biyaha meesha maraya haddii ay yaraadaan, that means depositionka meesha ka dhacaya way badanayaan. The second factor waa nature and amount of load. Loadka ama materialska ama sedimentska webiga uu sidaa haddii ay culus yihiin, that means oo awoodda biyuhuna ay yar yihiin, sedimentska meesha ka dhacayana way depositionka meesha ka dhacayana way yaraanayaan. The last one, freezing of river water. Webigu wuxuu maraa, ardayo, meelo kala duwan, wadamo kala duwan buu maraa, biyuhu webigu maraa. Saa darteed countrieska kala duwan ee biyuhu marayaana temperaturekoogu way kala duwan yihiin. Saa darteed wadamada qaar markuu freezing noqdo, webiga biyaha maraya qaboobaan, saa darteed biyihii awoodoodii way gabayaan. At same timena depositionka meesha ka dhacayaana wuu badanayaan. These are the key factors facilitate the process of deposition. Qodobadaasi waa qodobada saameynaya inuu meesha ka dhaco deposition. So let us go to the next types of deposition. And kuwan waxay sheegayaan waa noocyada nabaad guurka ama noocyada depositionka duulimaadka ee meesha ka dhici kara. So meesha inuu nabaad duulimaad ka dhacay ama inuu deposition ka dhacay webiga dhexdeeda waxyaabaha caddaynaya wey. There can be evidence of deposition in a river. The first one, area of pebbles and stone. Meesha webiga dhexdeeda inuu ka dhacay duulimaad inuu ka dhacay waxaa caddaynaya area of pebbles and stones, dhagaxaantii yaryaraa iyo dhagaxaantii waaweynaa oo webigu meel uu dhigay baad arkaysaa. Sidaa darteed waxay caddaynaysaa meesha inuu ka dhacay deposition. Qodobka labaad ee caddaynaya inuu meesha deposition ama duulimaad ka dhacay webiga dhexdiisa waxaa caddaynaya area where mud and sand and silt have been deposited. Meesha ciidda iyo dhooqada iyo dhagax dixeedka meel gaara oo webiga uu dhigay ayaa caddaynaysa meesha inuu deposition ka dhacay. Large boulders and stones in the middle of the river. Waxaa caddaynaysa inuu meeshan duulimaad ka dhacay ama inuu webigu uu meel wax dhigay. Dhagaxaantii waaweynaa webigu soo qaaday iyo dhagaxaantii yareer webigu soo qaaday wuxuu dhex dhigaa mararka qaarkood bartanka webiga. Taasina waxay caddaynaysaa inuu deposition meesha ka dhacay. Waxaa kaloo jira tree branches and trees in the river. Meelaha qaarna webigu wuxuu dhigaa geedadkii waaweynaa iyo geedadkii yaryaraayo calaamihii kala duwanaa webigu meel soo qaado isna meel dhigay. Taasina waxay caddaynaysaa inuu meesha deposition ka dhacay. The last type of deposition, pollution like cans, bottles, crisp wrappers and other rubbish. Qashinadii kala duwanaa ama pollutionskii kala duwanaana waxay caddaynaysaa meesha in uu waxa weeye webigu meel buu wax dhigaa. Qashinada, pollutions, the different pollutions like cans, bottles, crisp wrappers and other rubbish, iyo qashinka kala duwan ee webigu meel buu isna dhigaa. Taasina waxay caddaynaysaa in meesha ka dhacay deposition.
A river deposition is when the river drops its load on the speed and volume of the water. That means this is the meaning of the river deposition. Is when the river drops its load on the speed or volume of the water decrease the load which is carries. Halkan hadda waxaa looga jeedaa haddii webigu waxyaabaha loadska kala duwan uu soo qaadayo, haddii speedka ama volumeka biyaha intay leegyihiin meesha uu yaraado, that means loadka ay qaadayaanna waxa weeyaan way yaraanayaan as well. Laakiin haddii biyuhu meesha ay socdaa ay badan yihiin, speedkooguna xoog ku socdo, that means loadka ay qaadayaan way badanayaan. The heavier materials is deposit first. Webigu markuu deposition sameynaa, duumilibaad markuu sameyn meel wax dhigayo, first heavier materials, walxaha culculus ayuu meel dhigaa, and the final materials carried further, waxyaabaha yara fudfududna uu dambeysiiya. River reduce their speed when the enter flatlands. Biyuhu waxay awoodooda ama speedkooga gabaan flatlands, markay dhul siman ay biyuhu galaan. And hope students, inshallah, we have finished chapter 4. Inshallah, next period we will start chapter 5. And this lesson as a PowerPoint, I will send it to the Google Classroom. I hope that you will understood all. Thank you very much.